Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka Waddani, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, kaasi oo ay taageerayaal mug iyo miisaan kaga hortageen duleedka magaalada Burco, iyadoo ay u soo gulbiyeen Hotel City Plaza oo ay ka dhacaysay xafladda soo dhoweyntiisu. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madax dhaqameed, madaxda heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka Waddani, iyo weliba sidoo kale dhallinyarada heer qaran iyo garabada haweenka ee xisbiga mucaaradka Waddani.
Maanta leeyahay waa maalin farxadeed oo xusbigii Waddani ay bil barooy u bilatay oo uu taayiradii uu ku socon lahaa oo hore uga maqnaa uu maanta uu helay. U mahadnaqayaa guddoomiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha uu magacaabay, guddoomiye Saleebaan. Waa nin taageero ku leh lixda gobol iyo lixdii Somaliland magacowday 12-ta gobolba. Waa nin cudud iyo caafimaadba ku haysta, tusina doona cududda uu ku leeyahay xusbiga Waddani.
Saleebaan waa ninkii Siilaanyo kursiga garada ku fadhiisiiyey. Dadow dadow, maantana Cabdiraxmaan buu ku fadhiisinaya.
Halkan maanta waxaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Waddani, mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, shacabkaagii oo si diiran kuu soo dhowaynaya.
Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac waa arkaysaan taageeradiisii iyo shacabkiisii iyo bableeshinkiisii afarta gobol ee bariga Somalilandba taageeradiisu haddii Ilaahay ka dhigo waynu arki doonnaa. Waxaanu leenahay welcome, soo dhowow dadkaagii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii oo kuu heelan oo kuu diyaara.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Saleebaan, guddoomiyaha labaad ee xusbiga Waddani loo magacaabay dhowaan.
Xusbilxaakinkii talada hayey ee xusbigii Kulmiye, waxaad moodaa Udub markay burburaysay dhaqdhaqaaqeedu aad buu liitay. Waxaan leeyahay, waxaad moodaa maanta gidaar yaroo rinji la mariyey ama cadaadin ama boor yaroo la goostay, waddadii Udub baad haysaa baan leeyahay. Waxaan leeyahay, Muusow, wasiirada bariga Burco ka soo jeeda horta xabashidu waxay dhahan kaaga balay kurtaasare waxaan hunguriga dhaafsiisanay bay kugula dhaqamayaan. Bariga Burcana dad rinji lagu soo jiito wuu ka wen yahay. Qaran baa degana, beelima degana.
Waxa aad isticmaashaan ereyga ah no. No micnaheedu waxa weeyaan waa maya. Waa inagoo ugu ridin fartaa haddii aynu ballan qaadno Muuse Biixi oo askari dictator ah oo aynu ognahay oo taariikhda maanta la taagan yahay Somaliland looga baahnayn inuu askari u taliyo. Askarigu ma tago ee wuu joogaa, wuxuuna ku dambeeyaa taariikhdii Siyaad Barre.
Gebagabadii isna waa halkaasi dadkii uga mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac.
Waxaan ka mahad celinayaa sida fiican ee ilaa saaka aa noo soo dhowayseen, aa heeganka noogu ahayn. Xisbiga Waddani ummadda Somaliland caddaalad buu samaynayaa. Ardayga ka baxa jaamacadda la odhan maayo yaa taqaannaa, waxaa la odhanayaa ya maxaa taqaannaa. Waxaannu ilaalinaynaa ardayda jaamacadaha ka baxday ee badda ku dhimanaysa, ee saxaaraha ku dhimanaysa, ee cadaaladdarrada ka cararaysa.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.